Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 42aad, baabu fadli biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi waalzawjati wa saa'iri man yundabu ikraamuh. Baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, ay baabu dikri fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbayaasha saaxiibbadood samafalka loo samafalaa fadliga ay leedahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Waalummi iyo hooyada saaxiibbadeed in loo samafalaa fadliga uu leeyahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Walaqaaribi iyo qaraabooyinka kale ee saaxiibbadood in loo samafalaa fadliga ay leedahay. Wazawjati iyo zawjada ama oorida ee saaxiibbadeed in loo samafalaa fadliga ay leedahay. Wa saa'iri man yundabu ikraamuh iyo dhammaan ciddii kale ee la sunneeyo ama la sharciyeeyo in la sharfo, iyagana markaa waxa weeye cidda ay saaxiibbada la ahaayeen in la sharfaa ee fadliga ay leedahay ayuu baabkani ku saabsan yahay. Wuxuu inoo soo sheegay in qaraabooyinkii la xidhiidhiyo, in zawjada xaqeedii laga soo baxo, in waalidadii loo samafalo, in cuquuqooda la yska ilaaliyo. Haddaba baabkani wuxuu ku saabsan yahay ee ciddii la saaxiibka ahayd ama calaaqada yaga la lahayd ay isku xidhnaayeen, yaga laftooda in la sharfo oo markaa loo samafalo ayay ku saabsantahay. Oo samafalka loo samafalaa aabbayaasha iyo hooyooyinka saaxiibbadood loo samafalaa inay ka dhigan tahay hooyooyinkii aabbayaashii in loo samafalay, sidaa inay ka dhigan tahay. Ciddii saaxiibkooda inaad sharaftaa oo aad markaa u samafashaa waxay ka dhigan tahay iyagii inaad u samafashay, saasay ka dhigan tahay. Waayo waxaad ugu samafalaysaa waa iyaga aawadood, waa iyaga aawadood. Waalidadu wakhtiyada qaarkood waxay leeyihiin dad markaa casabooyin oo ay iscasabaystaan bay leeyihiin, oo dabeed wakhtiyada qaarkood ubadka laga yaabo inay ku yidhaahdaan dee hebel baan wax isu ahayne, yacni waxa weye maanta haddee isugu keen dambaysa, hebel baa isku keen xidhayey, ya saasoo kale ay yidhahdaan. Marka khaas ahaan marka waxa weeye ay waalidadii dhintaan, ciddii ay calaaqada la lahaayeen ama casabo la ahaayeen ama ay isjeclaayeen ama ay saaxiibba la ahaayeen, xanaanaynta la xanaanaynayo, la sharfayo oo la daryeelayo oo yacni loo samafalayaa waxay soo gelaysaa samafalkii labada waalid loo samafalayey ayay soo gelaysaa. Xadiiska 346, dabcadaha qaarkoodna waa 349, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ina abara albiri an yasila alrajulu wudda abiih. Nabigu waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina abara albiri, samafalka ugu sii samafalnimada badani, hee an yasila alrajulu waa inuu ninku xidhiidhiyo wudda abiih, yacni ay ahla wuddi abiih, aabbihii cidday isjeclaayeen inuu markaa xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay samafalka ugu samafalnimada badan ee waalidada loo samafalayo ayay ka mid tahay. Wa can Cabdillaahi bni Diinaarin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan min alacraabi laqiyahu bitariiqi Makka. Cabdullaahi bnu Diinaar waxa uu sheegay in Cabdullaahi bni Cumar ana rajulan in nin min alacraabi reer miyiga ka mida laqiyahu Cabdullaahi bni Cumar la kulmay bitariiqi Makka, waddada Maka ayuu kula kulmay. Fa sallama calayhi Cabdullaahi bni Cumar, waxaa salaamay Cabdullaahi bni Cumar baa salaamay. Wa xamalahu calaa ximaarin, wuxuu ku qaaday dameer buu ku qaaday, dameerkaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yarkabuhu mid fuula uu ahaa oo rakuub ka dhigta. Dameer ayuu siiyey oo marka waxa weeye inuu markaa dee fuulo oo markaa rakuub ka dhigto. Dameerkaasina dameer marka hore rakuub uu ahaa Cabdullaahi bni Cumar ayuu ahaa. Wa actaahu wuxuu kaloo siiyey cimaamatan, cimaamad buu siiyey, cimaamadaasoo kaanat ahayd calaa ra'sihi, madaxa Cabdullaahi bni Cumar mid ku sugnayd ahayd. Qaala ibnu Diinaar, ibnu Diinaar waxau yidhi, faqulnaa lahu, waxaannu ku nidhi, aslaxaka allaah, alla ha ku hagaajiyo, ha ku islaaxiyo. Innahum alacraab, nimankani waa reer miyi, ninkani ka mid yahay, ninkani nimanka uu ka mid yahay waa reer miyi. Wa hum yardawna bilyasiir, waxay ku raalli noqdaan wax yar, wax yar bay ku raalli noqdaan. Yacni maxaad waxaasoo dhan u siisaye, yacni wax yar baa ku fillayd mar hadduu reer miyiba yahay, maxaad marka waxa weeye saa u yeeshay? Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar waxau yidhi, ina abaa haada, Kan aabbihii kaana wuxuu ahaa wuddan licumar bni Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab miduu jeclaa ayuu ahaa. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, anna waxaan maqlay buu yidhi haddaan Cabdullaahi ibni Cumar ahay, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay, ina abara albiri silatu arajuli ahla wuddi abiih. Ina abara albiri, biriga ka ugu samafalka badan, samafalka ka ugu samafalnimada badani, hee silatu rajuli ninku inuu xidhiidhiyo weeye ahla wuddi abiih, aabbihii cidday isjeclaayeen, aabbihii cidday markaa isjeclaayeenee jacaylkiisa u ehelka ahaa, ciddaa inuu xidhiidhiyaa samafal waalidka loo samafalo waa ka ugu samafalnimada badan. Marka wuxuu u jeedaa aabbahay Cumar yacnii samafalaan u samafalayaan sidan u yeelay, maadaama aabbahay Cumar iyo ninkan aabbihii ay isjeclaayeen oo Cumar u jeclaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo isla Muslim ah, can ibni Diinaarin, Ibnu Diinaar uu ka soo warinaayo, can ibni Cumara, Ibnu Diinaarna uu ka warinaayo Cabdullaahi ibni Cumar, annahu kaana inuu ahaa Cabdullaahi ibni Cumar idaa kharaja ilaa Makka, markuu Maka u baxo, kaana lahu ximaarun, waxaa u sugnaaday dameer, dameerkaasoo yatarawaxu calayhi, uu marka waxa weeye yacni markaa ku raaxaysto oo bimacnaa ku nasto, oo rakuubka markaa waxa weeye tuludda geela inuu rakuub ka dhigto wuxuu kaga nasan jiray wakhtiyada qaarkood yacni dameerka, maadaamuu ka sahlan yahay oo marka waxa weeye yacni isagu si deggan yacni marka uu u soconayo, markuu tuludda ku daalo rakuubka uu ka dhigto ayuu dameerka wakhtiyada qaar ku nasan jiray. Dhulkiina dameerku waa u dhoweeyey. Kaana lahu waxaa u sugnaaday Cabdullaahi bni Cumar ximaarun dameeroo yatarawaxu calayhi uu ku nasto, yacni uu ku raaxaysto oo markaa uu ku nasto oo kaga nasto yacni markaa tuludda rakuubka uu ka dhigan jiray. Idaa malla markuu ka daalo rukuuba raaxilati, daabadda kale inuu markaa fuulo markuu ka daalo oo tuludda markaa uu ka dhiganayo rakuubka markuu ka daalo dameerkuu ku nasan jiray. Waxaa kaloo u sugnayd wa cimaamatun iyo cimaamad, cimaamadaasoo yashuddu biha ra'sahu, madaxiisa uu ku adkeeyo, madaxa uu ku xidho. Shadda waa xidhay weeye. Fa baynaa huwa yowman calaa dalika alximaari, wakhti gudihiisoo huwa Cabdullaahi bnu Cumar yowman maalin maalmaha ka mida calaa dalika alximaari, dameerkaa korkiisa uu ku sugan yahay, id mara bihi acraabiyun, waxaaba soo maray ee nin reer miyiyaa soo maray. Id markay baynaa ka daba dhacdo ama baynamaa, xaalka caynkaasa fujaa'iya faa'iidaysaa siday culammada qaarkood tilmaameen. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, alasta fulaana bna fulaan, miyaanad ahayn hebel oo ina hebela miyaanad ahayn? Qaala wuxuu yidhi bala, haa waan ahay. Fa actaahu alximaar, wuxuu siiyey dameerkii buu siiyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi irkab haada, kan fuul buu ku yidhi oo rakuub ka dhigo. Wa actaahu alcimaamata, cimaamaddiina waa siiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi ushdud biha ra'sak, madaxaaga ku xidho ku adkee. Fa qaala lahu bacdu asxaabih, waxay ku yidhahdeen Cabdullaahi bnu Cumar asxaabtiisii qaarkood waxay ku yidhaahdeen, yacnii ardaydiisii la socotay ayaa qaarkood waxay ku yidhaahdeen ghafara allaahu lak, Allah ha kuu dembi dhaafo. Actayta haada alacraabiya, waxaad siisay ninka reer miyiga ah ximaaran, dameer baad siisay, dameerkaasoo kunta aad ahayd tarawaxu calayhi, ay tatarawaxu calayh, min baabi xadfi ixda taa'ayn, mid ku raaxaysta ama markaa ku yara nasta. Wa cimaamatan iyo cimaamad baad siisay, cimaamadaasoo kunta aad ahaan jirtay tashuddu bihaa ra'saka, mid madaxaaga ku xidha oo ku adkeeya. Yacni waxay leeyihiin markaa maxaad u wada siisay haatan haddaad mid siinayso? Fa qaala wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Cumar innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay, inna min abari albiri, samafalka ka ugu sii samafalnimada badan waxaa ka mid a, samafalka labada waalid loo samafalo ka ugu sii samafalnimada badan waxaa ka mid ah an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo ahla wuddi abiih, aabbihii jacaylkiisa ciddii u ehelka ahayd ee bimacnaa isjeclaayeen, bacda an yuwalli, markuu markaa jeesto dabadeed. Yacni markuu jeesto waxaa loo jeedaa marka aabbihii dhinto dabadeed, yacni inuu markaa ciddii ay isjeclaayeen u samafalaa waxay ka mid tahay samafalka ugu samafalnimada badan ee waalidka loo samafalo ayay ka mid tahay. Wa inna abaahu, ninkan aabbihii, kaana wuxuu ahaa sadiiqan licumara radia allaahu canh, saaxiib wuxuu la ahaa Cumar. Kaana sadiiqan, saaxiib buu la ahaa licumara, Cumar markaa saaxiib ayuu la ahaa, saaxiibkaasoo licumara Cumar u sugnaaday radia allaahu canhu. Rawaa hadihi riwaayaati kulliha, waxaa soo wariyey riwaayaadka dhammaantood Muslimun Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waalidada ciddii ay isjeclaayeen ama saaxiibka la ahayd in loo samafalaa oo ubadkoodu ay u samafalaan inay soo gelayso samafalkii labada waalid loo samafalaayo. Bale nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam samafal waalidka loo samafalo waxa ugu sii samafalnimada badan inay ka mid tahay. Ya waxa ugu sii samafalnimada badan inay ka mid tahay. Ciddaa marka waxa weeye ama iscasabaysan jireen ama ay saaxiibbada ahaayeen, yacni waxa weeyaan in markaa loo samafalo la hagaajiyaa waxay soo gelaysaa samafalkii labada waalid ayay soo gelaysaa. Cabdullaahi bnu Cumarna xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu soo wariyey waa ku dhaqmay oo camal ahaan buu u sameeyey. Camal ahaan ayuu u sameeyey ilaa ay la yaabeen, yacni ardaydii la socotay ee taabiciinta ahayd ay la yaabeen siduu sameeyey. Inuu markaa dameerkii rakuubka u ahaana inuu uga degay oo farta ka saaray oo uu yidhi markaysaa rakuub ka dhigo, cimaamadiisana madaxii intuu ka qaaday inuu sidaa markaa u siiyey. Xaalka caynkaasa isagoo socdaala oo aan markaa gurigiisii joogin buu sidaa ku sameeyey. Bal markuu gurigiisa joogo oo hantidiisii uu haystana muxuu u samayn lahaa? Yaa xaaladdan safar buu markaa ku jiraa, waa socod. Xaaladda caynkaasu markaa haddana sidaa u sameeyey. Waxay ku tusinaysaa siday markaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam u dabaqi jireen ee ugu dhaqmi jireen ayay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa waalidadu markay dhintaan samafalkoodii inuu sii soconayo oo loo sii samafalaayo, tanna ay ka mid tahay samafalkii labada waalid loo samafalayey ay soo gelayso. Xadiiska 347 dabcadaha qaarkoodna waa 350 wa can Abi Usaydin. Waxa uu Abu Daawuud ka soo wariyey Abi Usayd bidammi alhamzati, hamzada la godo, wa fatxi siini, siinkana la kordhigo, waa tasghiir weeye Usayd. Maalik bni Rabiicata Assaacidiyi radia allaahu canhu, oo Maalik ibni Rabiica ahaaday, Bani Saacidana loo nisbeeyey. Bani Saacida waxay ka mid yihiin Ansaar bay ka mid yihiin, waa laftii ama jilibkii uu ahaa Sacd bnu Cubaada sayid alkhasraj. Qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Rabiica: bayna wakhti gudihiisoo naxnu annagu juluusun aanu fadhinno cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa aanu fadhinno, id jaa'ahu waaba yadii oo u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam rajulun nin baa u yimi, ninkaasoo min banii Salimata, Bani Salima ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, hal baqiya ma hadhay min biri abawaya shay'un, samafalkii labadayda waalid, aabbaha iyo hooyaday, samafalkaan u samafali lahaa wax igu hadhay ma jiraan. Min biri abawaya, aabbihii hooyadii baa loo jeedaa, waa min baabi takhliiboo hooyadiiyo aabbihii baa markaa laba aabbe laga soo qaaday, min baabi takhliib, aabbihii baa la qaalib yeelay. Shaygaasoo abaruhumaa aan ugu samafalo bihi isaga shaygaas bacda mawtihimaa, markay dhinteen dabadeed waxaan ugu samafalo igu hadhay ma jiraan. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sida laga sheegay: nacam haa, markay dhintaan samafalkugu hadho oo aad u samafali kartaa waa jiraa. Alsalaatu calayhima, ducada loo duceeye weeye, yacnii salaadda yani markaa lagu tukanayo. Hadda waxaa loo jeedaa dee salaatuljanaaza hal marunba iyadu dhacdaaye, shayga soo noqnoqonaya joogtada noqonaya waa maxay? Waa ducada. Salaana bimacnaa ducaa waa loo isticmaalaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Alsalaatu calayhima waa salaadda, yani waa ducada loo duceeyo. Waana dhici kartaa in loo fasiro salaaddii sharciyada ahayd in laga tilmaamayo inaad ku tukato salaatuljanaaza, laakiin wejiga adharkaahi waa wejiga kale. Walistikfaaru lahumaa, iyo dembidhaafka ilaahay looga baryo, in ilaahay u dembi dhaafo inaad ilaahay uga barido. Wa infaadu cahdihimaa, iyo ballankoodii inaad fuliso, ballankoodii shareecada aan ka hor imanayn ee aan dembiga ahayn inaad fuliso. Wa silatu raximi, iyo qaraabadii inaad xidhiidhiso, allatii qaraabadaasoo taasoo laa tuusalu ilaa bihima, iyaga markaa sababtooda mooye si kale aan lagu xidhiidhinayn. Qaraabadii iyaga sababtooda mooye si kale aan lagu xidhiidhinayna inaad xidhiidhiso. Waa dadka iscasabaysan jireen. Ya waxaa laga yaabaa bahayeeyooyin iyo daday markaa ahaayeen oo iscasabaystaan inay markaa jireen, waa soo gelis. Wa ikraamu sadiiqihima, iyo saaxiibkood inaad sharafto, saaxiibkood inaad sharafto. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiska sanadkiisa dacfaa ku jira. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa soo wariyey, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuulah ku jira, sidaas aawadeed dacfa ku sugan, marka xadiisku ma asixin.
Laakiin wax ka mida dee waxaa laga qaadanaya axaadiista kalea laga qaadanaya, oo qaraabada markaa iyaga sababtooda mooye cid kale aan lagu xidhiidhinayo saaxiibkood in la sharfay iyo waxaa ku tusinaya markaa xadiiskaa horeba waa laga qaadanaya. Istikfaarka iyo ducadana dee waxa weeye adilada kalea ku tusinaysa, adilada kale ayaa ku tusinaysa. Marka calaa kulli xaal macnuhu waa saxiix. Marka weliba ducada waa in loogu roonaadaa, waalidada ducada waa in loogu roonaadaa. Baabkan hadda waxaa loo keenay waa in dadkii ay isjeclaayeen ama qaraabada iyo casabada ay ahaayeen ama ay saaxiibbada ahaayeen in la sharfo oo la xanaaneeyo oo loo samafalo. Xadiiska 348, dabcadaha qaarkoodna waa 351, oo can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat waxay tihi: maa ghirtu cala axadin min nisaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam maa ghirtu calaa Khadiijata radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi: maa ghirtu kuma masayrin, kuma masayrin calaa axadin cid kuma masayrin min nisaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, dumarka nebiga cid ka mida kuma masayrin, maa ghirtu intaan ku masayray calaa Khadiijata radia allaahu canha, Khadiijo intaan ku masayray qof dumaroo kale oo zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida kuma masayrin, laakiin yada intaan ku masayraa fara badnayd. Ya wamaa ra'aytuha, mana arkinba qatu weligay, oo dee ismay soo gaadhin. Markii Khadiija ay dhimatay sabiyad bay ahayd Caaisha, inan yaroo carruuray ahayd, oo intaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha aan loo guurin ama intaanu la gurigelin ka hor ayay dhimatay Khadiijo, ayay Khadiija dhimatay. Waayo dhowr sano ka hor hijradii, dhowr sano ka hor bay dhimatay. Haddaba sababtay ugu masayrtay waa maxay? Waxay ugu masayrtay waa ammaanta badan ee nebigu ammaanayo, ammaanta badan ee nebigu ammaanayo taasay ka masayrtay. Walaakin kaana yuksiru dikraha, ha yeeshee wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yuksiru mid farabadiyuu ahaan jiray dikraha, sheegsheegista uu sheegsheegayo ammaanayo Khadiija, taasay dabeedna dhibsatay. Wa rubbamaa dabaxa ashaata, waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood neef adhiya inuu qalo oo gowraco, suma yuqaticuhaa, dabeedna waa googoyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam acdaa'an, xubna ayuu u googoyn jiray, waslad waslad buu u jarjari jiray. Wasladuna waa carabiye, wasla Soomaaliga waxaa ku jira carabi fara badan baa ku jira, haddii la ururin lahaa wuxuu noqon lahaa yani waxa weeye dhowr boqoloo safxo ayuu markaa noqon lahaa. Uma yuqaticuhaa acdaa'an uma yabcasuhaa, dabeedna waa diri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, waa diri jiray fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiijo saaxiibbadeed, dumarkay saaxiibbada ahaayeen ayuu u diri jiray, oo odhan jiray taa cadkaa u gee, tanna cadkaa u gee, tanna cadkaa u gee, tanna cadkaa u gee. Ya waa xidhiidhin uu xidhiidhinaayo ciddii Khadiija ay isku fiicnaayeen ee saaxiibbada ahaayeen. Fa rubbamaa qultu lahu, waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood inaan ku idhaahdo kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, waxaad mooddaa adduunyada inayna ku sugnayn Khadiijo mooyaane cid kale. Mararka qaarkoodna waxay ku tidhi islaan dhimatun baad hadal haysaa oo Ilaahay wax ka khayr badan kuugu beddelay. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wax ka khayr badan Ilaahay iiguma beddelin, wax ka khayr badan Ilaahay iiguma beddelin. Maalintaas laga bilaabo markii dambe waa ka gaabsatay. Fa rubamaa qultu lahu, waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdo kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, waxaad mooddaa inaan adduunyada ku sugnayn Khadiijo mooyaane cid kale. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaha kaanat wa kaanat, innaha iyadu Khadiija kaanat way ahaan jirtay, wa kaanat way ahaan jirtay, sidaa iyo saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Riwaayo waxaa ku soo aroortay dadkoo iga gaaloobay markaysaga rumaysa. Yacni waxa weeye sidan marka waxyaalaha uu nebigu sheegay ka mid tahay. Oo bacdu ahlicilmi dee waxay yidhaahdaan cid nebiga ugu iimaan horraysay oo ugu horraan rumaysay Khadiijay ahayd cala alitlaaq. Wejiga ku saabsan markii la isku khilaafay shakhsiga ugu horraan rumeeyey markii la isku khilaafay baa jamcigan culamada qaarkood ku tageen. Ragga waxa ugu horreeyey Abubakar, dumarka waxa ugu horraysay Khadiija, yacni addoommada waxa ugu horreeyey Bilaal, carruurta waxa ugu horreeyey Cali. Adigu markaa jamcigaas waxa weye markii dambe yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan cala alitlaaq cidda ugu horraan rumaysay. Qaar waxay dhahaan waa Waraqa, Waraqatu bnu Nawfal. Ya marka Waraqa laga yimaado dee isla markii uu u sheegayba Waraqa inuu nebi yahay, Khadiija de waa rumaysay, Khadiija waa rumaysay. Marka dee fadliga Khadiija waa wen yahay. Innaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad, waxaana ii sugnaaday iyada xaggeeda ubad baa iigu sugnaaday, ubad baan ka hela.
Oo ubadka dee uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam marka laga reebo Ibraahiim oo ay Maariyata Alqibtiya dhashay, dhammaan waa ubadkii Khadiijo weeye, Khadiija u dhashay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, wa in kaana layadbaxu shaata, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam mid neef qala, fa yuhdii, wuxuu u hadiyayn jiray oo hadiyad u siin jiray fii khalaa'ilihaa, dumarkii saaxiibbada ay ahaayeen Khadiija, wuxuu ka siin jiray minhaa, neefkaa xaggiisa wuxuu ka siin jiray maa yasacuhunna, wax kaafinayo, wax ku fillaada ayuu siin jiray. Yani wax weyn inuu ka siin jiraa ka muuqata. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kaana idaa dabaxa ashaata, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef qalo, yaquulu mid yidhaahdaa arsiluu biha ilaa asdiqaa'i Khadiija, arsiluu biha, yacni cado ka mida waxaa u dirtaan ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiija saaxiibbadeed, dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, qaalat, waxay tidhi Caaisha, ista'danat, waxaa idan weydiisatay oo nebiga inay u soo gasho ka codsatay, ka dalabtay in loo idmo oo idan weydiisatay, oggolaansho inay u soo gasho weydiisatay Haalatu bintu Khuwaylid, Khadiijo walaasheedoo Haalatu bintu Khuwaylid ah, ukhtu Khadiija, oo Khadiijo la walaala, calaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay inay u soo gasho ayay markaa idan weydiisatay. Fa carafa, nebigu wuxuu gartay calayhi salaatu wasalaam oo xasuustay isti'daana Khadiija, Khadiijo isti'daankeedii. Waxaa loo jeedaa yacni Haalatu bintu Khuwaylid idan dalabka ka idan dalabtay iyo sida markaa ay u hadashay wuxuu ku xasuustay Khadiijo ayuu ku xasuustay. Fartaaxa lidalik, dabeedna taasuu markaa waxa weeye ku farxay oo xasuusta markuu arrinkaa xasuustay ayuu ku farxay. Irtaaxa waxa weeye waa ifticaal min alraaxa, raaxadii baa laga keenay, ifticaal laga keenay, yacni xasalat lahu raaxatu nafsiya, ay hasha wa sura, yacni waa ku farxay baa laga tilmaamaya. Fa qaala wuxuu uhi allaahumma, ilaahayow, Haalatu bintu Khuwaylid, ay haadihi tani Haalatu bintu Khuwaylid waa haalo ina Khuwaylid ah, afa akrimha, sharaf. Haddii haalatu la godo waxay noqonaysaa mubtade in loo qadaro, haddii la kordhigana waxay noqonaysaa Haalata binta Khuwaylid, ay akrim Haalata binta Khuwaylid, haalo ina Khuwaylida ilaahu sharaf. Yacani waa u ducaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qawluha, hadalkeeda ay tidhi fartaaxa, huwa bilxaa'i, xaa bay ku sugan tahay. Wa fi ljamci bayna asaxiixayni, kitaabka marka waxa aljamci bayna asaxiixayni lilxumaydi waxaa ku sugnaaday fartaaca bilcayni, halka xa'da in cayn ku yimi. Wa macnaahu ihtama bihi, waa ku hamiyaa looga jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa markuu waxa weeyaan ku xasuustay Khadiija, markuu ku xasuustay yacni marka waxa weeye wuxuu markaa noqday inuu markaa arrinkii ku farxo, dabeedna markaa uu ku hamiyo, nooc hamigi marka uu ku yimaado xasuusadka uu Khadiijo xasuustay daraaddeed. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa asdiqaa'u zawja, oorida ama zawjada uu ninku qabo, inuu markaa ciddii xidhiidhka la leh, xataa cidday saaxiibbada ahaayeen inuu hagaajiyo oo sharfo, oo xataa markay dhimatay iyadaan jooginba oo dhimatay inuu weli sidii markaa waxa ixsaan ugu sameeyo ciddii ay saaxiibka ahaayeen. Haddii taasi ay tahay cidda ay saaxiibka ahaayeen, bal cidda waalidada u ah ka warran, ama walaalka la ah ama qaraabada la ah, waxaad garanaysaa iyaguna markaa waxa weeye ixsaanka iyo samafalka iyo hagaajinta inay uga sii mudan yihiin ayaad markaa garanaysa, taas ayaad garanaysa. Haddii zawjadii marka waxa weeye ciddii ay saaxiibka ahaayeen saa loogu samafalayo, waalidada cidda ay saaxiibka ahaayeenna in loo samafalo inay ka sii mudan tahay iyadana waad garanaysa. Taasi waa ka soo baxaysaa iyaduna meesha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadliga Khadiijana waa laga qaadanaya. Culammadu waxay isweydiiyaan zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam teebaa ugu fadli badan. Waxay culammadu isku waafaqsan yihiin Caaisha iyo Khadiija inay ugu fadli badan yihiin. Labadoodu siday u kala fadli badan yihiin waa isku khilaafaan, laakiin waxaa la ysla oggol yahay inta kale inay labadoodu ka fadli badan yihiin waa la ysla oggol yahay, oo Khadiijo iyo Caaisha ugu fadli badan yihiin zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laakiin ayuhuma afdal? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan Khadiija fadli badan. Xadiiskan daahirkiisa iyo weliba riwaayaadka kale aynu sheegnay, Ilaahay mid ka khayr badan iguma beddelin ay ka mid tahay, waxa weeye waa deliishadeen, waxaanay ka qaateen inay marka Khadiija afdalto, iyadu fadli badanta, inay iyadu fadli badanto.
Caaishana fadligeeda dee inay muujisay waa dooni jirtay. Waayahay, bacdu ahlicilmi oo Caaisho fadilayna waa jiraan. Culamada qaarkood xoogaa waa dhexdhexaysteen oo waxay ka tawaqufeen tafdiilkii mutlaqa ahaayoo tafdiil muqayaday mareen. Oo maxay yidhaahdeen? Yacni midba sibay u fadli badan tahay. Mid dheeraynta islaamnimada u soo dheeraysay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam awaa'ilulbicsa siday isu garab taagtay ee u kaalmaysay ee yacni ugu gargaartay, yacni waxa weeye ayay ku fadli badan tahay. Oo sabqiga islaamnimada ay ugu soo dheeraysay ee markaa hore garab ay u noqotay ee ay sabirsiinaysay ee ay markaa xoolaheeda la barbartaagnayd ee ay u gargaaraysay, yacni zawjo kalena markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam lama guursan. Intay Khadiija noolayd qof dumaroo kale ma guursan, keligeed buu markii zawjo u ahayd markay noolayd. Caayishana marka laga eego xagga markaa cilmiga nebiga ay ka xambaartay calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii dambe siday u xanaanaysay, ugu samafalaysay, ee u hagaajinaysay, u xanaanaynaysay, yacni marka waxa weeye nebiga u raalli gelinaysay calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga badan ay ka xambaartay, taas iyaduna afdal ku tahay bay yidhahdeen. Marka waa tafdiil muqayadoo midba sibay u fadileen bacdu ahlicilmi, waxay ka gaabsadeen tafdiilka mutlaqa ah ayay ka gaabsadeen. Laakiin culamo badani waxay maraan inay Khadiija afdal ka ahayd min Caaisha. Caaishana dee cilmi badan bay nebiga ka xambaartay calayhi salaatu wasalaam, waxaabay ka mid tahay min almuksiriin, saxaabadii axaadiista badan soo warisay ee 1000-ka xadiis inta ka badan soo warisay ayay ka mid ahayd. Saxaabadu wakhtiyada qaarkood masaa'isha isku qabtaan Caaishay weydiin jireen, markaasay u kala furi jirtay oo u sheegi jirtay. Wakhtiyada qaarkood saxaabaday qabsan jirto ay sixi jirto odhan jirtay sidaa nebigu odhan sidan buu yidhi. Yacni marka waxa weeye marjic bay ahayd xagga cilmiga marka ay ahayd. Cilmi fara badanna waa laga weeliyey, cilmigaa badane laga weelayena dee ajar baa ugu soconaya. Xadiis walo ay soo warisay, yani waxa weye ajar baa uga socda. Fadligeeda Caaisha wakhtiyada qaarkood dee waa sheegi jirtayoo marbay nabiga intay la kaftantay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, geed la daaqay iyo geedaan la daaqin haddaad tulud wadato keebaad daajin lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi kaan la daaqin. Markaase waxay tihi kaan la daaqin waa aniga. Yacni wuxuu tilmaamaysaa dumarka kale dhammaan waa lagaaga horreeyo iyagoo carmalaad guursatay, laakiin cid bikrad ah oo zawjaadkaagii ka mid noqotay anigun weeyi. Marka geedkaan la daaqin waa aniga. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanayaa yacni cahdiga in la ilaasho, xusnulcahdi in la ilaasho, jacaylka in la ilaasho, yacni saaxiibka xurmadiisa in la dhowro, yacni cidda marka waxa weeye qaraabada ah in marka la ilaaliyo xurmadiisa markuu nool yahay iyo markuu dhinto dabadeedba. Xadiiska 349, dabcadaha qaarkoodna waa 352. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kharajtu maca Jariir bni Cabdillaahi albajaliyi radia allaahu canhu fii safar. Anas bnu Malik waxau ihi radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi kharajtu waa baxay buu yidhi maca Jariir bni Cabdillaahi, Jariir bni Cabdillaahi albajali. Bajiila waa qabiilku ahaa, Bajiila la odhan jiray, nisbada albajaliy baa la odhanaya. Waxaan la baxay Jariir bni Cabdillaahi albajali baan la baxay radia allaahu canhu fii safarin, socdaal gudihii baan la safray oo la baxay haddaan Anas ahay. Fa kaana wuxuu ahaan jiray Jariir ibnu Cabdillaah yakhdumunii, mid ii shaqeeyuu ahaan jiray. Haddaan Anas ahay Jariir ibnu Cabdillaahi baa ii shaqayn jiray buui, waa ii khidmayn jiray. Faqultu lahu waxaan ku uhi laa tafcal, sidaa ha yeeli. Weliba waxa da'weyn Jariir ibnu Cabdillahi albajali baa da'weyn. Anas waa yar yahay markan da'diisu, Jariirna waa weyn yahay oo waa nin weyn. Weliba waa sayidu Bajiila, qabiilkiisa Bajiila raggii ugu mudnaaye markaysaa markaa ayuu ahaa. Waxaabay yidhahdeen waa sayidu Bajiila, Bajiila sayidkeedii weeye qabiilkiisa. Haddana maca daalik isagoo ka da'yar Anas ayuu u khidmayn jiray. Muxuu ugu khidmaynayaa? Wuxuu ugu khidmaynayaa nebiga inuu u khidmayn jiray. Anas inuu khaadimkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, taa aawadeed ayuu ugu khidmaynaya. Fa kaana yakhdumunii wuxuu ahaan jiray Jariir mid ii shaqeeya haddaan Anas ahay oo aniga ii khidmeeya. Faqultu lahu waxaan ku idhi laa tafcal, sidaa ha yeeli. Fa qaala wuxuu idhi innii anigu qad ra'aytu waan arkay alansaara, ansaartaan arkay, tasnacu birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay inay u samaynayso shay-an shay ay u samaynaysaan arkay. Aalaytu calaa nafsii, aan ku dhaartay calaa nafsii naftayda, anlaa asxaba axadan minhum, inaanan la saaxiibin axad ansaarta ka mida ilaa khadamtuhu, inaan u shaqeeyo mooyaane.
Yacni maadaama aan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu khidmaynayeen, siday ugu jajabnaayeen, siday ugu adeegayeen, siday ugu kaalmaynayeen ansaartu, waxaan ku dhaartay oo aan isku laasimiyey ruux kastoo ansaar ka mida adigoo keliyaba maahee haddaan la kulmo inaan u khidmeeyo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay isku waafaqeen. Waxa uu sidaa u yeelayaa Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waxa weeye waa xubban lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa rasuulka ilahay jacayl uu jecel yahay daraaddeed. Maadaama markaa rasuulka ilaahay ay u khidmayn jireen oo u adeegi jireen oo u samafali jireen oo caawin jireen, ayuu isaguna wuxuu yidhi ilaaba ilaa waa inaan markaas sidii oo kale ana ugu khidmeeyaa iyaga axad kastoo ka mid ah. Anas ibnu Maalik waa khaadimu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Nabiga wuxuu u khidmeeyey, laba xadiis baa soo arooro, mid wuxuu sheegayaa 10 sanaa nebiga u khidmaynayey aan khaadim u ahaa. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa 9 sana nebiga u khidmaynayey aan khaadim u ahaa. Labadu isdiidi maayaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga khaadim u ahaa. Sannaddii labaad baa loo keenay. Sannaddii 11aad awalkeediina nebigu waa geeriyooday calayhi asalaatu wassalaam. Marka 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga u shaqayn jiray. Marka 10 sano la yidhi waa jabrul kasri baa la yidhaahdaa, oo intii jajabka ahayd baa la yska buuragareeyey. Sannaddii way qaybsantay 10aad soo maaha, dhowr biloodna waa u shaqaynaya, dhowr biloodna uma shaqaynayan sannadda 10aad. Marka 10ka sano marka la odhanayo jabrul kasri baa la sameeyey wax la yidhaahdo, jajabkii baa la kabay oo la iska buuragareeyey. Oo mar hadday 10 ku dhowdahay oo waxaa ka dhimanay dhowr bilood tahay, waa iska 10 baa la yidhi. Marna tarxul kasri baa la sameeyey oo xadiiska kale sheegaya 9 sanuu nebiga u khidmeeyey oo u shaqaynayeyna jajabkii dhowrka bilood ahayd baa la tuuray. Waa usluub luqatulcarab lagu yaqaano tarxulkasri iyo jabrulkasri. Inta jajabka ah marna in layska buuragareeyo layska kabo, marna in layska tuuro tarxul kasri la sameeyo, inta jajabkaa la tuuro, inta buuraha uun la sheego. Saasaan labada xadiis isu diidanayn, xadiiska sheegaya 9ka sano iyo xadiiska sheegaya 10ka sano inuu nabiga u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Maalik, saasaanu isu diiday. Waayahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Jariir bnu Cabdillaahi Albajali sida uu nabiga u jeclaa iyo sida uu xurmadiisa u ilaalinayey iyo ciddii xanaanaynaysay u samafalaysay, siduu isaguna markaa u ballanqaaday ee ugu dhaartay inuu ugu samafalo. Taasna wuxuu u yeelayaa waa jacayluu nabiga jecel yahay iyo samafaluu nabiga u samafalaayo ayuu saa u yeelayay. Baabka 43aad, baabu ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Aalu beytka rasuulka sala allahu aleyh wasalam sharfista la sharfaayuu u baab yahay. Ama dikru aad qadarto, baabu dikri ikraami ahli beyti rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam sharfista la sharfaayo, sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Baabu waxay noqonaysaa khabaroo dee haadaa baa la odhanayaa, mubtadaa loo qadari, mubtadaa loo qadari. Weji kalena bannaanoo inaad baabu mubtade ka dhigto oo aad tidhaahdo haada mabxasu wa maxalluhu oo khabarka u qadarto, yacni labaduba ku bannaan, laakiin sida hore aysar ah oo fudud. Iyo wa bayaani fadlihim, iyo fadliga aalubeytka caddaynta la caddaynaayo ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Inamaa yuriidu allaahu, allah wuxuu doonayaa oo rabaa, allah wuxuu doonayaa oo qura, liyudhiba cankum inuu idinka tegsiiyo xaggiinna alrijsa, qurunka inuu idinka tegsiiyo ayuu doonayaa. Ahla albeyti, ay yaa ahla albeyti, aalubeytkii nebigow calayhi asalaatu wasalaam, inuu ilaahay qurunka idinka tegsiiyo ayuu markaa doonayaa. Wa yutahhirakum, yo inuu idin daahiriyo idin nadiifiyo, tathiiran daahirin, inuu idin daahiriyo idin nadiifiyo ayuu doonaya. Iraadadan waxaa looga jeedaa waa iraada sharciya, oo iraadada waxay u qaybiyaan culammadu iraadada ilaahay loo tiiriyo iraada sharciya iyo iraada qadariya. Iraadada qadariga ahi waa laazimatu lwuquuc, dhicitaankeedu waa laazim, mana baaqanayso, ilaaba ilaa waa dhacays, waa laazimatu lwuquuc wey. Iraadada qadariga ahi ma laasimsato raalli ahaansho, oo wax Allah jecel yahay iyo waxaanu jeclayn mid walba waa dhacdaa inuu ilaahay qadar ahaan u doono. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, waa bimacna almashii'a iraadada qadariga ahi. Oo khayr iyo sharba ilaahay qadar ahaan waa u doona. Khayrku inuu dhaco, wax kastoo dhaca Ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeene, dee Ilaahay qadar ahaan waa u doonay. Iraadada sharciga ahi laazimatulwuquuc ma aha, waa wax dadka laga rabo inay la yimaadaan oo sababtay ahaan ay la yimaadaan. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, yacni marka waxa weeye yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, yacni waxa weeye waa iraadadii sharciga ahayd baa laga tilmaamaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waa iraadadii sharciga ahayd baa laga tilmaamaya. Waa xadiiskii innii aradtu minka ahwana min dalik, xadiiskii saxiixa. Aakhiro gaalkiibaa waxaa lagu yidhaahdaa haddii adduunyada muggeed iyo in kaloo la mida aad yeelan lahayd, maanta cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa, waa iskaga furan lahaa. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhahdaa, waa xadiisulqudsi saxiixa ku sugane, qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay intaa wax ka sahlan, anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Inaad ii shariig yeelin baan kaa doonay, waa diidday inaad ii shariig yeesho mooyaane wax kale waa diidday. Qad aradtu minka ahwana min dalik waxaa loo jeeda iraada sharciya. Marka halkanna iraada sharciya ayaa laga tilmaamaya. Marka Allah wuxuu idinla doonayaa in waxa weeye qurunka uu idinka tegsiiyo, bimacnaa sababtii qurunka uu idinkaga tegsiin lahaa iyo dembiyada iyo xumaanta inaad la timaadaan ayuu markaa idinka rabaa. Liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Ahlubeytku iyagoo ay caam yihiin, waxaa soo arooray xadiis baa soo arooray in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xusein afartaas, Caliy bnu Abi Taalib iyo Cali zawjadiisii oo Faatima bintu Rasuul ah sala allahu aleyh wasalam, iyo laba ay dhaleen oo Xasan iyo Xusein ah, afartaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maro ku soo hadoodilo, saa ugu soo yacni markaa ugu soo hadoodilay maro. Dabeedna markaasuu markaa nebigu wuxuu yidhi akhriyey aayadda, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Markaasuu haaulaa'i ahlu beytii, kuwani waa ahlu beytkaygii. Qolyaha shiicadu aayaddaas waxay ku xambaareen afartaa bes in loo jeedo. Waxay yidhahaan ahlubeyt kaleba ma jiro, waa Cali iyo Faatima iyo waxay dhaleen, weliba waxay dhaleen waxay ku gaar yeeleen Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka sii farcamay. Cali ubadkiisa kale ee uu dumar kale ka dhalay waxay yidhahdeen ahlubeytka soo geli maayaan. Ya iska daa Banu Haashimkii kale, xataa Cali tafiirtiisii kale ee aan markaa ilmo Faatimo ahayn way ka saareen. Waxay yidhahdeen xadiiskan baanu markaysaga qaadanaynaa, xadiis Ummi Salama, xadiiskaasaanu qaadanaynaa bay yidhahdeen. Dee xadiiska xasri kuma sugnaa. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam ahlu beyti iima sugnaan ku intan mooyaane, ahlu beytkaygu waa intanoo keliya ma odhan. Adawaatulxasri kuma sugnaa, adawaadkii wax lagu koobi jiray kuma sugnaa. Bes intan inay ahlubeyt tahay bay sheegaysa, waana dhab inay intan ahlubeyt tahay, laakiin ahlubeytku waa ka ballaadhan yahay. Yaa iminka nin haddaanu qolo aqoon oo yidhahdo reer hebel weligay waxba kama arag, markaase lagu waa reer hebel maa, reer hebel waa kuwan afar meesha marayuu yidhi kuwan weyi. Waxaa loo jeedaa afartaa mooye reer hebel kale ma jira miyaa loo jeedaa? Maxaa laga fahmayaa? Ma waxaa loo fahmayaa reer hebel waa afartaa keliya ma loo fahmaya? Maya, waa ka mid baa loo jeeda. Marka haaulaa'i ahlu beyti yacni xasri sheegi mayso. Weliba aayaddu waxay ku guda jirtaa qaybtan aayadda ka midii zawjaadkii nebiga marka laga warramaayo oo saabiqa iyo laaxiqaba eeg. Aayadaha ka horreeya nisaa annabiya nisaa annabiya nisaa annabiyaga lala khitaabaya, lala hadlayaa. Ya hadda ma aragtaa? Marka saabiqa iyo laaxiqaba markaad eegto waxay ku guda jirtaa aayadihii ka warramayey zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay ku saabsan tahay. Marka siyaaqu wuxuu ku tusinayaa in dumarkiisu ay ka mid yihiin ahlubeytka laga warramaayo, inay ka mid yihiin. Axaadiis mutacadida oo kala duwanna waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa markuu salaamayo inuu odhan jiray assalaamu calaykum ahla albeyt. Caaishay soo aroortay, khayrkeed bay soo aroortay inuu saa ku salaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxiixiyaday ku sugan tahay assalaamu calaykum ahla albeyt, inuu nebigu ku salaami jiray Caaisha oo ku salaamay zawjaad kale oo zawjaadkiisa ka mida inuu ku salaamay. Marka waxaana la yaqaanaa ahlu beytka in markaa zawjaadku soo galaan. Ya raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyti. Malaa'igtu waxay la hadlaysay zawjadii nebigaasay la hadlaysay, haddana waxay kula khitaabeen ahlulbeyt bay kula khitaabeen. Marka zawjaadka inay soo gelayaan bay taasina daliil u tahay. Calaa kulli xaal, yacni siyaaqa iyo xadiiska yani marka ku soo arooray labada midna laga tegi maayo, labada macnoba waa lagu wada xambaarayaa.
Kuwaasina ahlubeyt waa yihiin, zawjaadkuna waa soo gelayaan, ahlubeytkuna waa ka waasacsan yihiin. Laakiin dee afartani waxay ahaayeen ahlubeytkii ugu sii mudnaa ayay ahaayeen. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, ku kastoo weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'irta Ilaahay, calaamaadka diinkiisa markaa weyneeya iyo wuxuu markaa sharcigu xurmeeyey, fa inaha min taqwa alquluub. Tacdiimka shacaa'irta Ilaahay la weynaynayaa min taqwa alquluub, taqwada qalbiyaday ka mid ahaatay. Qalbiyadu inay Allah ka baqaan taqwadeeday ka mid ahaatay. Taqwadana asal ahaanta qalbigay ka timaada. Xadiiska 350, dabcadaha qaarkoodna waa 353. Wa can Yaziid bni Xayaan qaala: intalaqtu ana wa Xusayn bnu Sabrata. Buraydatu bnu Xayaan wuxuu yidhi: intalaqtu waa tegey, ana aniga iyo wa Xusayn bnu Sabra, Xusayn bnu Sabra, wa Camru bnu Muslim iyo Camru bnu Muslim, waxaan u tagnay ilaa Zayd bni Arqam. Saxaabigii Zayd bnu Arqam la odhan jiray ayaanu u tagnay, radia allaahu canh. Falama jalasnaa ilayhi, markaanu fadhiisannay, ilayhi intii isaga ka ahaatay aan u fadhiisannay oo aan agtiisa fadhiisannay, qaala lahu Xusaynun, Xusayn baa wuxuu yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira. Laqad laqiita, waad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, Zayd saabiqiintii buu ka mid ahaa, khayran kaiiran, yacni khayr fara badan baad la kulantay. Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad aragtay. Wa samicta xadiisahu, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam baad maqashay. Wa ghasawta macahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam baad la dagaal gashay. Wa sallayta khalfahu, dabadiisa ayaad ku tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waad la kulantay Zaydow, khayr fara badan baad la kulantay. Xaddisnaa yaa Zaydu, noo warran Zaydow. Yacnii ashyaada uu horraysiiye oo hormariyey wuxuu uga jeedaa nowcan maa inuu markaa waxa weeye ammaanta uu ammaanayo inay ka qayb qaadato inuu markaa waxa weeye ixsaan isaguna u sameeyo, oo dee uu yacni maadaama fadligiisii iyo wanaaggiisii uu sheegay, yacni kaannahu inay ku weydiisanayaan oo ay leeyihiin adiguna markaa ixsaan noo sameeyo, yacni waxa weeye markaa nooga warran axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadisnaa, nooga warran, yaa Zaydu, Zaydow, maa ay aladii kii samicta ay samictahu aad ka maqashay min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam aad ka maqashay. Qaala wuxu uhi: ya bna akhii, inanka walaalkay dhalayow. Inanka adeerka ruma loo yahay baa ibnu akh la yidhaahdaa, ya bna akhii. Marka wuxuu u leeyahay sidan, yacni waxa weeye xoogaa soo dhowayn iyo ixtiraam buu sidaa u leeyahay, yacni sidaa u leeyahay. Wa ilaa walaal xaqiiqi ah oo ay walaalo ahaayeen oo dee dhalay ma jiro, laakiin waxa weeye waa min baabi tarxiib uu soo dhowaynaayo oo uu tilmaamayo sida inanka walaalkii dhalay uu u jecel yaho kale inuu u jecel yahay. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad kabirat, way weynaatay, sinnii, da'daydu way weynaatay. Wa qaduma, waa hormaray, cahdii, wakhtigaygina waa hormaray. Wa nasiitu, waan ilaawey, bacda aladii kuntu acii, bacda aladii kii wax ka midaan ilaawey, kuntu aan ahaan jiray, acii mid weeleeya, waa wacyigii, wacaa yacii wacyan, aan ahaan jiray, acii mid weeleeya aan ahaan jiray, min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay aan ka weelayn jiray, bimacnaa axaadiista nebiga ka hayey yacni wax ka midaan ilaawe, oo dee xasuustii baa xoogaa daciiftay. Famaa xaddastukum faqbaluu, wax kastaan idinka warramo oo idiin sheego axaadiista ka mida, faqbaluu, iga aqbala. Wamaa laa, waxaanan idiin sheegin, falaa tukallifuuniihi, ha igu kallifina. Shaygii aan anigu idiin sheego aan idila kohdo iga aqbala, shay aanan marka waxa weeye aan idiin sheeginna ha igu kallifina. Oo wuxuu ka baqayaa wax aanu aad u xasuusnayn oo kale ilaawey in la weydiiyo oo dee ay ku xaduuraan oo ku celceliyaan. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: qaama rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay, yowman, maalin maalmaha ka miduu kacay, fiinaa, annaga dhexdeedu ka kacay, khatiiban, xaal uu khudbadaynayo, bimaa'in, biyo markaa meelay ku sugan yihiin ayuu markaa ka kacay, ama bimaa'in xaalaanu biyo ku sugannahay, yacni meel ceel ah, biyo xaalaanu ku sugannahay, waa meel biyo leh oo yudcaa lagu magacaabo khumman, khummi lagu magacaabo, meel khummi la yidhaahdo markaa yacni biyo leh ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam annagoo joognaa uu istaagay inuu khudbadaynayo. Oo dee meeshu hadday ceel leedahay ceelkaa loogu magac daraa, sida Beder baa ceelkii loogu magac daray. Bayna Makkata waalmadiina, oo Maka iyo Madiina udhaxaysa. Faxamida Allaha, Allah buu mahadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa athnaa calayhi, Allahna waa ammaanay.
Markuu nebigu khudbadaynayo calayhi salaatu wasalaam, basmalada kama horraysiin jirine, xamdaladu ku bilaabi jiray. Faxamida allaha, Allah buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, allahna waa ammaanay, wa wacada, waa wacdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wadakara, wuxuu xasuusiyey aakhirada ayuu xasuusiyey oo wacdiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, alaa ayuha annaasu, dadow, fa innamaa ana bashar, anigu waxaan ahay oo qura aadami baan ahay, bini aadam, bini aadam baan ahay. Yuushiku an yaatiya rasuulu rabbii fa ujiib. Yuushiku waxay u dhowdahay an yaatiya inuu yimaado rasuulu rabbii, rabbigay rasuulkii inuu yimaado, kuu rabbigay ii soo diray, malaguu ii soo diray, malakulmowdka ahaa inuu ii yimaado ayay u dhowdahay. Waa malakulmowdkiibuu u jeedaa. Fa ujiiba, dabeed aan ajiibo markuu ii yimaado. Fa ujiiba an ya'tiya ku cadfanta, inuu ii yimaado, fa ujiiba oo aan ajiibana. Wa ana taarikun fiikum, anigu dhexdiinna waxaan kaga tegayaa thaqalayni, laba culculus baan idinkaga tegayaa dhexdiinna. Awaluhumaa, labadaa ka ugu horreeya, kitaabullaahi, waa kitaabka Ilaahay ee qur'aanka ah. Fiihi alhudaa wannuur, waxaa ku sugnaaday kitaabka qur'aanka hanuun iyo wannuuru, nuur baa ku sugan. Fakhuduu, markaa qaata, bikitaab illahi, kitaabka ilaahay qaata. Wastamsikuu bihi, kitaabkaa ku dhegoo qabsada. Istimsaagu waxa weeye waa in xoog loo qabsado, loogu dhego ya oo tamasakuu iyo istamsakuu waxaa labada xoog badan, yacni istamsakuu. Oo culammadu waxay yahaan ziyaadatu lmabna ziyaadatu macna. Haddii xuruuftu ay dheeraad kala leedahay oo isku maaddo ay tahay, laakiin xuruuftu kala badan tahay, haaliban waxaa laga qaataa macnuhuna inuu dheeraad kala leeyahay. Oo tamasaka xuruufteeda iyo istamsaka kee fara badan? Istamsaka badan. Marka waxaa laga tilmaamayaa qabsadoo ku dhego, ku iyo to'a, intaad saa ugu dhegtaan ku iyo to'a. Wastamsikuu bihi. Faxassa, nebigu waa boorriyey calayhi asalaatu wasalaam calaa kitaabi illaahi, kitaabka ilaahay qabsadka la qabsanayo, lagu dhegaayo yaa ee la raacayo, lagu camalfalayuu boorriyey. Wa raghaba fiihi, dadkana waa jeclaysiiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: wa ahlu beyti, iyo ahlu beytkayga. Ahlu beytkayga waa shayga labaadee culus ee uu kaga tegey. Udakirukum allaha fii ahli beytii, udakirukum allaha, allah baan idin xasuusinayaa, idinku waaninayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga, yacni xurmadiisa inaad dhowrtaan oo xanaanaysaan oo ilaalisaan oo aad dhib ka dhowrtaan oo u samafashaan ayaan marka waxa weeye ilaahay idinku waaninayaa, oo inaa ilaahay kaga baqataan aan idinku waaninaya oo idin xasuusinaya. Udakirukum allaha, allah baan idinku waaninayaa, idin xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga inaad kaga baqataan, marka ilaahay kaga baqataan oo xurmadooda aad dhowrtaan oo ilaalisaan oo xanaanaysaan. Faqaala lahu Xusaynun, Xusayn baa wuxuu ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Ahlu beytkiisu wa ayo, Zaydow? Qaala wuxuu yidhi: alaysa nisaa'uhu min ahli beyti? Su'aashaa markuu weydiiyo haddana mar labaad su'aashii haddana ku soo noqday, su'aal labaad buu haddana ka daba keenay Xusayn. Alaysa nisaa'uhu, dumarkiisu miyaynay ahayn, min ahli beytihi, ahlu beytkiisa qaar ka mida miyaynay ahayn? Zayd buu laba su'aalood weydiinayaa. Su'aashii hore isagaan ka jawaabiyu mid labaad ka dabageynaya. Qaala wuxuu yidhi markaa Zayd bnu Arqam: nisaa'uhu min ahli beytih, dumarkiisu ahlu beytkiisay ka mid yihiin. Nisaa'uhu, dumarkiisu, min ahli beytihi, ahlu beytkiisay ka mid yihiin. Walaakin ahlu beytihi, ha yeeshe ahlu beytkiisu, man xurima asadaqata bacdahu, waa kii sadaqadda markaa laga xaaraantinimeeyey. Xurnimo haddii la yidhaahdo oo la shado, waxay noqonaysaa waxa weeye kii laga xaaraantinimeeyey noqonaysa, taxriim bay noqonaysaa. Haddii waxa weeye xurima la yidhahdana, kii laga qadiyey noqonaysa. Oo bimacnaa haddii la yidhi sadaqadii ama zakadii la siin maayo, dee nowcan maa in laga qadiyey ayaa markaa imanaysa. Man xurima waa kii la qadiyey, ay huwa isaga, alsadaqata, sadaqadda laga qadiyey, bacdahu, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii. Afcaalu lmanci waalxirmaan waxay qaadataa laba mafcuul. Man xurima khayraha faqad xurim. Man xurima khayruhaa maaha. Markii Ramadaanta xadiiskii ka warramaayo, man xurima khayraha, sababtu waxay tahay laba mafcuul bay qaadanaysaayo, xurima huwa, isagaa laga qadiyey, khayrahaa, marka khayra waa in la kordhigaa. Marka halkanna waa saasoo man xurima, kii la qadiyey, ay huwa isaga, huwadaasaa manka u noqonaya, alsadaqata, sadaqadda laga qadiyey.
Waxaa laga qadiyey waxaa loo jeedaa sadaqadii aan la siinin xaaraan bay ka tahay. Haddii la yidhi sadaqadii lama siinaayo, hadiyaddu waa u bannaan tahay, laakiin sadaqadii uma bannaana. Bacdahu nabiga dabadii kii sadaqadda laga qadiyey wey, bimacnaa laga xaaraantinimeeyey. Qaala waman hum? Oo wa aya buu yidhi. Qaala hum aalu caliyin, waa Cali aalkiisa, wa aalu Caqiilin iyo Caqiil aalkiisa, wa aalu Jacfarin iyo Jacfar aalkiisa. Yacnii tafiirtii Cali iyo tafiirtii Caqiil iyo tafiirtii Jacfar, wa aalu Cabbaas iyo reer Cabbaas weeye. Waa reer Cali iyo reer Caqiil iyo reer Jacfar iyo reer Cabbaas. Qaala kullu haaulaa'i xurima asadaqa. Yani waxa weye waa su'aalo, yacni waxaa ku soo celinaya nimankii u yimi Xusayn ibnu Sabra iyo saaxiibkiibaa markaa waxaweye mid ahaan ku soo celinaya oo yihi kullu haaulaa'i xurima asadaqa, waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, oo kuwaa dhammaantood miyaa sadaqadda laga qadiyey? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Zayd baa ku jawaabay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku sugnayd, alaa wa innii taarikun fiikum thaqalayn, hooyaay anigu dhexdiinna waxaan kaga tegayaa laba culculus. Axaduhumaa labada midkood kitaabullaahi waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka, wa huwa xablullah, waa xadhiggii Ilaahay weeyi. Man ittabacahu ku kastoo raaca kaana cala alhuda, mid hanuun ku sugan buu ahaa. Waman tarakahu ku kastoo ka tagaana kaana calaa dalaala, mid baadi ku sugan buu ahaa, mid baadi ku sugan ayuu noqonaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida waxa weeye markaa ciddii culammadii saxaabada iyo culammadii horraysay ee saxaabada saabiqiintii sida cilmiga loogu doonanayey loo raadsanayey, waxa weeye markaa sanad caaliya inay ku qaataan ay dooni jireen, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida marka waxawaye saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay isaga ilaalin jireen waxaynay hubin inay sheegaan, ay uga gaabsan jireen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyagoo ka baqaaya inay ku khata'aan, khaas ahaan markii da'doodu weynaatay inay aad iyo aad isu ururin jireen oo waxa weeye markaa shay kastooo adnaa shakin uu ka galo ayna ku dhiiran jirin, ay ka gaabsan jireen. Yacni markaa si ay isaga ilaaliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynay hubin inay ka sheegaan ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye inooga tegey kitaabka Qur'aanka ah, inagu boorriyena inuu qaadanno oo qabsanno oo raacno oo ku camalfallo, aalubeytkana inuu inagu boorriyey inaynu xurmayno o ilaalinno. Ciddii aalka nebiga ah oo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la xurmeeyo, oo xurmada nebiga la xurmaynayo daraaddeed baa qaraabadiisiina loo xurmaynaya. Qaraabada nebigana zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa soo gelayaan, laakiin qaraabadii nebiga laba ictibaar lahoo, yacnii iminka Zayd ibnu Arqam waxa uu sheegay zawjaadka nebigu inay ka mid yihiin qaraabadiisii, ahlubeytkiisii inay ka mid yihiin. Ahlubeytkiisii ictibaar bay uga mid yihiin, ictibaarna ugama mid ahaa. Ictibaarka marka laga eegaayo xagga markaa sadaqaddu inay ka xaaraan tahay xaggaa ugama mid ahaa. Laakiin marka laga eegaayo ninka marka waxa weeye zawjaadkiisu inay marka ehelkiisii yihiin oo ahlubeytkiisii yihiin, ictibaarkaana waa uga mid. Marka biictibaar bay uga mid yihiin, biictibaarna ugama mid ahaa. Waa laba ictibaaroo kala duwan weeye. Marka isma diidana hadalkuu sheegay dumarkiisu ahlubeytkiisay ka mid yihiin, laakiin ahlubeytka halkan si gaara loo sii sheegayaa, ahlubeytka si gaara loo sii sheegaya waa kuwa sadaqadda laga xaaraantinimeeyey, sadaqadda laga qadiyey ee la yidhi sadaqadii inay qaadan, ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Laakiin zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam sadaqaadka inay qaataan lagama xarimin, lagama xarimin inay sadaqaadka qaataan lagama xarimin. Aalka nebiguna sida markaa culammada badankoodu ay maraan intan uu markaa sheegay Zayd kuma koobna, oo inay marka waxa weeye reer Abi Taalib keliya inay yihiin iyo reer Cabbaas miday ku kooban tahay maaha. Ila ma sheegin intii kale markaysaga ma sheegin. Sida markaa jamaahiirta culammadu mareen waxay tahay Banu Haashim ciddoodii marka ahluliimaani dhammaan waxay soo gelayaan ahlubeytkay soo gelayaan. Ya Banu Haashim oo dhan ciddii markaa waxa weeye iimaan ku dhimataa waxay soo gelayaan ahlubeytkay ka mid yihiin. Ama ciddii gaalowday gaalnimadii ku sugnaatay iyagu ahlubeytka kama mid ahaa, sida Abulahab oo kale dee ma soo gelayo ahlubeytkii soo geli maayo, ahlubeytkii soo geli maayo. Laakiin tafiirtiisii ciddii marka waxa weeye mu'miniin noqotay ahlubeytkii waa ka mid noqonayaan, waa ka mid noqonayan. Banu Haashim oo dhan ciddoodii ahluliimaan ahi waa ahlubeyt. Bal marka madhabulimaam Shaafici iyo culamo kaleba waxay qabaan Banu Haashim iyo Banu Mutalib dhammaan ciddooda mu'miniinta ahi waa soo gelayaan. Yacni Cabdumanaaf wuxuu dhalay afar.
Afartuu dhalay waa Haashim iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Cabdushams. Waa afartaa. Cabdumanaaf afartaasuu dhalay. Afartaa markuu dhalay Cabdushamsi waxa ah dee Mucaawiye iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo yacni markaysaga ayaa ah. Nawfalna waxaa Jubayr ibnu Mutcim yaba ah ayaa ah. Marka waxa weeye laba haddaba laga dhigay ahlu beytkii. Waa sida Imaamu Shaaficina qabo, culamo kalena ku raacsan yihiin. Waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib wixii markaa mu'miniin ah. Waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf. Ya hadda Cabdimutalib iyo Mutalib baa kala duwan. Cabdimutalib waa ina Haashim weeyi. Waa Cabdimutalib, waana ninka sababtiisaba Cabdimutalib loo yidhi kan kale oo adeer buu u yaho, Haashim buu la walaalyaho, waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf weeyi. Waa qolada marka Imaamu Shaafici raximahullah uu yahay. Imaamu Shaafici waa Mualibi, yacni Haashim walaalkii oo Mutalib ah ayuu ka farcan yahay. Waa ninka sababtiisa loogu magacaabay Cabdimutalib ba Cabdimutalib waa addoon Mutalib leeyahay. Markay arkeen isagoo inankii soo kaxeeyo, Madiine ka soo kaxeeyo, Maka keenoo safarkii uu ku yara madoobaaday, ayay yidhahdeen waa cabdun lilmutalib. Dabeedna shaabad bay ku noqoto, sidii bay ku qabsatay. Yacni saas ayay ku noqotay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay noqonaysaa waxa weeye Mutalib iyo Haashim xadiis baa jira. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam khumuskii inuu ka dhexaysiiyey. Dee Cusmaan ibnu Cafaan iyo waxa isa soo raacay Jubayr ibnu Mutcim, oo midna Nawfali yahay, midna Cabshami yahay. Cabdishamsi uu markaysaga ka tafiiran yahay waa Cusmaane. Nawfali iyo Cabshami. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen reer Bani Haashim nooga kaa dhow, ee reer Mutalib waa simannahay. Yaa Cabdimanaaf baan isugu wada nimaadnaa. Maxaa Mutalib khumuska wax ugu yeeshay haddaannu Cabdishamsi iyo Nawfal nahayna waa la simannahaye aanu ku weynay? Ya bimacnaa maxay qaraabadii u noqdeen, annaguna qaraabadii u noqon weyne? Dabeed wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, Banuu Haashim wa Banuu Mutalib lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Banuu Haashim iyo Banuu Mutalib gaalnimo iyo islaamnimo toonna may kala tegin. Reer yar buu ahaa Mutaliboo ma badnayn. Saas aawadeed waxay markaa xulafo iskala ahaayeen Banu Haashim. Markii Qurayshi go'doomisay oo ay ku sameeyeen cunaqabataynta, ay yidhahdeen waxba yaan laga iibin, waxba yaan laga iibsan, waxba yaan la siin, wax macaamila yaan lala yeelan, xidhiidhka ha loo jaro ilaa Muxamed gacanta ay naga geliyaan oo yidhahdaan tolow yacni qabsadoo sidaa doontaan u gala. Cunaqabatayn bay ku sameeyeen. Ya markii sidaa lagu sameeyey, yacni Nawfal iyo Cabdushamsi labadaa qolo waxay la safnaayeen Qurayshtii go'doominaysay, warqadda qatiicadana la qoreen, cunaqabatayntana ku wada fulinayeen. Waatuu lahaa markaa yacni Abu Taalib laga sheegay, Abu Taalib laga sheegay jaza allahu cana cabda shamsin wa Nawfala jazaa sharin caajilan hayru aajili. Ilaahay ha naga abaalmariyo, shar ha kaga abaalmariyo markaa Nawfal iyo Cabdishamsi waxay nagu sameeyeen. Yacni waxay nagaga baxeen, yacni waxa weeye cadowgii iyo dhibtii lanoo geysanayey bay garabkayaga ka baxeen, oo iyagoo ay ahayd inay de noo kaalmeeyaan oo na garab siiyaan oo na daafacaan bay na daafici waayeen. Yacni gabay noocaasaa loo nisbeeyaa marka waxa weeyaan Abu Taalib loo nisbeeya. Marka almuhim waxay noqotay marka labadii qole ee Nawfal iyo Cabdishamsi in de iyagu aynay waxba ka helin khumuskii, aan qaraabadii lagu tirin, Mutalibna lagu tiriyo, Mutalibna lagu tiriyo. Markaa saas yadaaba ahayd. Marka calaa kulli xaal aalubeytku waa ka waasacsan yahay intuu sheegay, waa ka ballaadhan yahay. Marka saas yadaa weeye, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.